Go.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dad badanoo Yaasiinoo mooda markaad live-ka duubaysid Facebooka ayaa waxay u qaataan inuu yahay barnaamijkii rasmiga ahaa. Marka hoosta waxay kusoo qorayaan codka kor u qaada, laydhka lama arko, hebel lama arko. Tan waa clip yar, qofku waa inuu fahmo moogtay. Waa clip yar oo lagu talagalay uun just dhadhamo waxaa la yidhahaa.
Waa dhadhamiyaa keliya.
Bariisku marka la karkarinayso cuntada in yar baa la dhadhamiyaa dee. Marka hadhowna markuu karkarana waa laga soo ritaa. Kani maaha barnaamijka oo karkarsan maaha. Waa barnaamijkii ama codku ha gaabnaado ama aanu fool xumaano, whatever ay tahayba, waa in yar oo dhadhamo ah. Marka qodobada ku jira stuudiyaha barnaamijka ay maanta u fadhino oo ah kaftanka siyaasadda, ay maraba hal qodob in aan usoo gudbiyo. Maybe inaanu noqon qodobka ugu fiicanba ama ka ugu xun aanu noqon, laakiin hal qodob baan doonayaan siiyo dadka. Qodobkaas waxa weeye waxa la yidhaahdo beesha dhexe. Yaasiino, Somaliland waxaad ka maqlaysaa beesha dhexe ayaa waxaa lagu eedeynayaa inay mansabyo fiican galeen, inay sadbursi sameeyeen. Kuwa kalena waxa la yidhaha beelaha geesaha ama darafyada. Marka waxaan ogaaday ma jirto beel dhexe oo Somaliland qura ka taagan, ma jirto. Soomaaliya oo dhan baa wada beel dhexe ah. Beesha dhexe ee Somaliland waxay samaysaa sadbursi aad u ballaaran oo aan dee shaki lahayn. Garowe ama Puntland waxay leedahay beesha dhexe iyaduna. Beesha dhexe markaa sidii tii Somaliland iyaduna sadbursi ballaaran Bay leedahay oo iyadunba waxay laqdeen.
Bay leedahay.
Inta kalena waa iska daawadaan. Meesha la yidhaha Kismaayo beesha dhexe leedahay iyaduna oo hal beel maada wixii yara xantoobsadaa, inta kalena waa daawadayaal. Muqdisho meesha la yidhahdo iyana beesha dhexe leedahay. Marka Soomaali oo dhan ayaa beesha dhexe leh. Dadka caadiga individualska iyo gruubyo waxay doonayaan ba ha noqdaan, marka laga hadlayo cid al ciddii wax laqdaa iyana waa beesha dhexe.
Waayo, aad iyo aad. Intaas ayaa kaftanka siyaasadda aan ka soo qaadanayna, laakiin kaftanka siyaasadda waa soo socdaa, ha sugi waayina, waa qayb yar oo ka mid a intaas. Marka qosolkaa lasii dedeji.